Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaali aan jecla, kusoo dhawaada channelkeena Fartuun Happy, qalbi furan iyo saafisiitiin fiicantiin caafimaadkeena. Ninko intaa ku dhahay yaa kaamiradu luxluxayo, waxaa dhahoo baasha masaasada lagu dhaqaa iska siiso iiga tago, haddii kale kaamirada dhan oo madaxii korkeed keena waxaan ku dhahay. Hadda channelka cusubtaa, fadlan subscribe noo saar, like, share, comment hana ilaawin. Routinekeena iyo maanta afternoon maxaa qabanaa? Soo ujeediin, ani baby Cuweymir qada yaraa soo karsan doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Baasto iyo suuga malaay kala kacsan, special isbuluuq eh. Meeshaan adeega igu jiro, adeegii aa bixinaya. Ani bacda adeega inaan ku dhaafo ma jeceli, inaan ka bixiyo caagan ku shubaa jecela, fridge gashto. Marka waa kaasaa adeeg oo 2 maalin ama hal maalin isticmaala, hadaa soo gato saasaa yeelaabo. Hal xaba yaanyo weyn oo madaxayga ka weynaan soo qaatay, waan fiiqayaa, qolofka dhanaa nadiif ka dhigayaa, kadibna waa hoolaya, waa arki doontiin insha Allah. Bacdaas wasaqda ku jarjartaa, haddana barandhada saasa u fiifiiqayaa. Marka maasha Allah tabaarkala, dadka wasaqda miiska jikada iyo waxaas ku jarjaro waa la yaabaa, ma fiicno. Waxaa fiican bac inaa ku jarjaratid, hadaa bac aalin saxan. Weligay saasaa ahay aniga, laakiin tarbiyadaasiita hooyaday macaana igu soo tarbiyays, maasha Allah, Ilaahay kheyr ha siiyo. Hooyooyinkeena Allah noo dhaafo, inta dhimata ilaa anaa u naxariisto, waalidiinteena allahuma aamiin. Inta xanuunsa Allah noo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadsho. Saa arkeysiin, barandhadii markii soo dhaqay, gacmiyaa iska dhaqay, mindidiyaa dhaqay, biyaa meel ku shubtay, barandhada ku darooya. Saasna waaba kasaaba dabeecadaasaa leeyahay. Soo alxamdulilah, nadaafadu way iska fiican tahay. Kadibna saasa u jarjaraya barandhada, si dhaadheera u jarjaraya oo khafiif ah oo aana butac ahayn, maasha Allah tabaarakallah. Marka waa kaasaa. Kadibna waxaa soo qaatay taawada birta ah, birtaas taawada ku kari rabaa suugada. Jab basalaa soo qaatay, basashiyaa jarjaraya, yareysa u jarjaraya, maasha Allah tabaarakallah. Soo basasha kala gadaala ku darsan rabaa. Yaanyadii waxaa soo qaatay iyo saxan, waa hoolaya yaanyada. Soo markaa hoolo waxaa waaye waxay iga caawinaysaa inay ciyo bislaato, waqti badan ma qaadanayso, laakiin marka kale waqti badanay kaa qaadanay oo waqti dheer eh, maasha Allah tabaarakallah. Codkeyga hadaa yarey hooyana igu qaata, baby Cabiira ay ag jiifto. Soo marka marabi inaa zaa-id u qayliyo, inkastoo ee qaylida taqaano, buuqa taqaano, ee anaa howl badan ii taalaa, ma fahanteen? Haday igu soo kacdo waa bis saas camal, fahanteen? Soo saliidii ay ku laatay, shan xab basala ku dara, sharracaasi. Kadibna yaanyadii aa soo hoola feeraha u geliyay. Kadib yaanyada isdhexgelinaya, markaa isdhexgeliyo kadib waxaa ku darayaa half shiishiid oo meel dheer eh, half yariisa ku daray, maasha Allah tabaarakallah. Kadib waa daboolay. Meeshaaniita biyihii baastada ii karkareen, baastadiyaa soo bixinayaa. Markaa soo bixiyo, dibkaa ku shubay baastadii, dhac cusub baa haah ku siiyey, maasha Allah tabaarakallah. Kadib bacdi xataa baastada qashinkaa lagu daray, mujeediin shaqaa sharaf la shaxaada ceeb saasaa loo shaqaysta gabdho, maasha Allah tabaarakallah. Nadaafada waa shay qaali muhiim ee gurigaada inaa ku mashquulsidna waa shay muhiim ee naftaada inaa ku mashquulsidna waa sidoo kale. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Channelka kale waa aragteen ila talinaa soo geliyay, maasha Allah. Commentiyo qurux badan aa kasoo bixiseen, talooyin qurux badan aa siiseen. Waa waray dadkii dad way dhaafeen, waxaa marosiin dad dad dhaafay, maxaa lagu tilmaamaa? Yaa wanaag wanaag dhaafayaa maqli jiray. Hadda dad dad dhaafay wixii lagu tilmaamo, wallahi bilaa talaama lakasaay. Dadkaana dhulkuma isku jafaa yaa ama dhulka isku rogaa, waxaa sameeyaa kasle ahee, maasha Allah. Ilaahani barkee. Barbarooni shan xaba iga tirso, basal shan xaba eh waa la jarjaray, waayo anay Cuweymir leenahnay, Cuweymirna waxaan ma cunaayo, laakiin ani waa feeraha saaro, ma fahanteen? Laakiin cuntada iskula karsanoonaa, waayo cunto yaroo macaan badan oo special aan jeclaa inaan karsado. Haddaa karsanayana waa inaa cunto yaroo caadiba aan ahayn oo ku taataagsada karsadaa. Beeman ii sheegaya, cunto cunta ma tahay ma cunaani, waa inaa cunto yaroo macaan badanoo sheena sheene ah yaa aan kala tuuraa, fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo waa ujeediin, maraq digaagaa ku daray, caraf carafaa ku daray, wax walbaa ku daray, maasha Allah tabaaraka Allah. Xawaajiyaasha ku daray, xawaaji bariis xataa waa ku daray soo noogu carfo, maasha Allah. Kadibna waa daboolayaa, barandhada inay soo bislaataa rabaa insha Allah. Cusbo yaraa hore ugu daray, hal mar jamlaa jidkeed furata, hal mar amaan isiyaa lahaa. Baastada waa ii kartay, baastada hadda miiraya. Baastada dadka dhaqaa ah, ani waxyariisaa dhaqay, kadibna halkaa baa saaraya, biyaha inuu ka dhamaadaa jeclahay.
Baastadana furfur waaye, anaga furfurka aada u jecelnahnay. Saa arkusiin alaabtii wixii wasaqi wixii kala baangee jikada yaa mala ordin, mala seexanin, mobile mala qabsan, TikTok mala daawanin, hore shaqaa laga galay. Kabsar caleen tuuntiyaa sii tuntay, maasha Allah tabaarakallah, sidaa arkuusaan. Kadibna waxaa sameyn doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo, alaabta shanta xabaa mufta gegedin doonaa insha Allah. Soo suugada usoo noqon inta alaabta la gaarin. Baradhada bislaatay waxaa ku darayaa kabsar caleen iyo tuun, maasha Allah tabaarakallah. Kadibna basasheedii iyo barbarooniga fiira u saaranaya. Waa suugo yaroo macaan badan oo maasha Allah tabaarakallah special isbaluuq oo inaba caadi ahayn, maasha Allah. Soo marka waa kaasaha, iisoo dhadhawaada walaaley qaali aan jeclaa. Hadda dhaladiyaa soo baxsaday, suugada dhalada iskaaga shubayaa, waayo timeka cuntada cuneyna wali lama gaarin. Subaxnimo 5 saaca iska kariyay qadada, waayo ciyaalka intay iga kala jiifaan ama ay mashquulsan yihiin howsha iska buubsiiyey, waayo hadday igu soo kacaan hadhow wax ma karin kari, waxna ma qaban kari. Alaabtii iska dhaqday, nadiifaa ka dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay mahadaas u sugnaatay. Mufta alaabta ka gediin, fahanteen? Maasha Allah. Marka waa kaasa alaabta iska dhaq, labada xabaa hore wax ka cuntay hore ka dhaq waaye, lianahu hadaad seexato ama hadaad fadhiisato hadhowna ciyaalkaasoo kaca, alaabta ma dhaq karta, jikadaada alaab ureysataa le. Ay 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 ay, naag ma tihid abaa, wixii tahay adalee commentiga kusoo qor. Alaabta iska dhaq. Jikada aniga meesha ugu muhiimsan aa gurigeyga ka hagaajiyo waa fadhiga iyo jikada. Fadhigana martiya kuu fadhiisanayso, jikadana qofaaba kuu imaan kara, dariska abaa waxaa rabiyo ku dhaa dalaqa jikadaada ooynayso yaa oo barooranayso, dhulka isku tumayso, ceeb caleeg. Bis weelka waxaa waaya hadda dharkii mashiinkii dhar aa dhaqay, mashiinkii dharkii aa qalalay, maasha Allah tabaarakallah. Si fiican waa warwaraya kaliile dharka. Horta mashiinkan waxaa ku jeclaada, maasha Allah, maalin kheyr qabtaa soo gatay. Dharka waa kaasaa, leeris bisay u baahan yihiin, soo iska leeleerineynaa. Birtaana shar kheyr qabtaa soo gatay ayadana. Waxaa birtan waxay iga caawinaysaa, ujeediin xerigeena aada buu u dheeryahay. Dabaq afraada deganahay, kursi hadaa koro maantoo dhan waswaas qalbiga amaa dhacdaa. Hadaa dhacdid oo meeshaan ka jajabtid, ilmaha guriga furaa ku xiran, ilmaha adle la joogtid, bismillah, amaa dhimataa, wax lee ku fikiraade. Soo marka birtan shir kheyr lahaa keensaday, alxamdulilah, wax badan iga caawis, ilaa maantas iskale. Soo hadda waa ujeediin hee, dharkii iyo shantii xabaatiyaal anigu wasaqeeyay horaa u dhaqay. Saas wax waliba shan xabaatiyaal la wasaqeynaa meeshaan waa la iska yaaban yahay. Hadda Cabiir maasha Allah bisha afraada waa gali rabnaa xoogaa. Waxaa waaye baatiyada badan zaaid ma u wasaqeynayn, laakiin markaa umusha ku jiro iyo markii cunuga 2 bilood iyo 1 bilood dhalan yahay, maanta oo dhan baati la siibaani maba aqaanibo. Mid waa ku heynaa, mid way ku dilqee, mid waa ku seexanaa, mid waa ku dukanaa, saasaa ka dhigaa. Soo marka waa kaas, alxamdulilah. Liintan bambeelmada soo gadanay, liintiyaa miiraneynaa. Waa aragtay Cuweymiraa soo kacay anoo hooshi dhameeyo, dhar warwaraayo, shaqoo meel ka gala asagane, laakiin Cabiir iyada weliba noo jiiftaa. Liinta hadda miireynaa. Liinta markaan miirno maxaa sameyn doonaa? Waayo cabitaan qadadaada karsata, cabitaankaada iska sameysane intay ilmaha kaa aamusan yihiin, ma fahantay? Shaqadaada ku mashquule gabarey. Soo marka waa ujeediin, videogan dhiirigelin badan uu wataa hooyooyinka ilmaha iyo isku rafaadeen uu dhiirigelin u yahay. Saasa sameyneysaa. Ani mar waliba saas la sameyn jiraybo walaahi. Aabaheena markuu joogay xataa intay ciyaalka jiifaana wax waliba qabsan jira. Ani dabeecadeedaaba waayo ilmaha way oynayaan, siiba Cabiir naasay u baahantahay. Cuweymir maba oynaa, oo iska dheedheelaa. Naaskana anaa heeya, anna hoolaa heeyaa. Marka waa la qabsaday inaa intay Cabiir jiifto hoosha qabsado. Soo waa ujeediin, liinteena intaasay noqotay. Biyaha feeraha u geliyay, waayo biyaha waa jeclahay, liinta seeka eh ma jecli. Biyaha ku daray, maasha Allah. Hadda waa kaasaa, biiba Cabiiraa noo soo kacday meeshaaniita. Annaga dhan waa soo ka kacnay, alxamdulilah. Videogeena qeybihi u dambeeyay gabagabada imaana. Haddaa ka hesheen, like iyo share iyo comment hanaga ilaawina. Aad iyo aadaan umahadsantihiin. Inta muraad le muraadkoodana Allah u sahlo. Anigoo Everton Abshir Cusmaan waxaan iiga sii tagi doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaanillah, babaay.